Markaasuu inaanay ilaa halahan hadda aa taaganahay, weligii ma isdhehen, weligii horta maba isdheheeninbo aaba kalaa ku dhalay, weligii ma isdheheenin. Laakiin alxamdulilah, aabaheyga hadda aan haysto, aabaheyga hadda aan haysto waa aabaha dunida ugu wanaagsan, waa aabaha dunida ugu.
Adna Channel qoraal ay TikTokteeda soo dhigtay, wallaahi caloosha i horiyey. Waxay tiri: "Aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoon walaal i garab istaaga ii dhalin ayaad iga dhimatay," bay tiri. Waan yaabay. Waxaa idhi: "Adna Channel, walaalahan kale Cimraan iyo Maxamed walaala ma ahan miya?"
Aabaha tihiin waxba isuma tiidin, aabaha unbaa dhalay, shaqo iskuma lihdin, laakiin ka ay isku hooyada tihiin baa
Gurigaaba kusoo kortay. Laakiin ogow, odaygaasi Adna waxay tiri isagoo 8 bilood jira buu soo korsaday. Anaa arkay video oo ooyeyso oo leedahay aabbahay markuu dhintay 8 bilood anoo jira buu heerka isagaa isoo gaadhsiiyey, odaygan adeerkeeda hooyadeed qaba.
Oo waaya maanta siday iyada qora horta ma aaminsantay qoraalka ah aabbo walaal lama dhalanin qoraalka ah?
Ninkaa soo qoray. Adna markay soo qortay "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday? Ilaahay ha u naxariistee." Markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed. Amiira waxay tiri: "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay, walaasha naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay."
Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida, aad iyo aad ayaan salaamaya. Halkaad iga daawanaysaa waa Cumaara Channel. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, like iyo subscribe saar, muuqaalkana meel fog gaarsii. Malaysia ayaa waxaa kasoo cusboonaanaya xog cusub. Amiire Qurux iyo faamilkeeda ayaa la sheegayaa inayna Adna la dhalan, ayna walaalanahayn. Amiire iyo inamadooda xagga hooye xagga aabe ka walaalayihiin, Adnana xagga hooyo keliya ay ka walaalayihiin. Bal haddaba xogaha iyo xogii u dambeeyay ayaan kaa dabageyn doonaa. Maalmahan Malaysia ayay dul taagan tahay Team 27 qayb ka mid ah Amiire iyo faamilkeedii. Haddaba Saxaaf ayaa la sheegayaa inuu Amiire aada u haysto, rikaatana uu ku haysto, xogo badoo cusubna uu ka hayo, sababtaa ayayna u hadli karayn. Dadkani xaflad markay wada yimaadaan way wada qoslayaan, way wada dhoola cadaynayaan, Snapchatyadana fariin ayaa laisku marinaya. Bal haddaba xogaha iyo xogii u dambeeyey kaa dabageyn doonaa, fadlan ila daa.
Markaasuu inaanay ilaa halahan hadda aa taaganahay, weligii ma isdhehin, weligii horta maba isdheheeninbo aaba kalaa ku dhalay, weligii ma isdheheenin. Laakiin alxamdulilah, aabaheyga hadda aan haysto, aabaheyga hadda aan haysto waa aabaha dunida ugu wanaagsan, waa aabaha dunida ugu fiicnaa isdhaha. Waayo wuxuu isiiyey dareen aabanimo kii ugu weynaa. Waayo anoo jiro 8 bilood anoo jiro isoo korsaday. Marka halkaana waxaa ka dhahaa: baaba, waa ku jeclahay baaba. Weligay walaahi ma dareemin, weligay ma dareemin inaa oo macnaha aaba kale dhalay, ma dareemin. Markaa soo weynaaday, xataa markaa Nairobi aa joogay oo eedaday ay haysatay oo eedadeeda la joogay, xataa misdhehaynin. Waayo asiga hataa markaas Bambaasuu joogay, mar walba uu ii imaa jiray aabaheyga, mar walba ii imaa jiray, asiga naftirkiis Bambaasuu joogay. Markaasite Bambaasuu jooga, is naftirkiis mar walba uu ii imaa jiray. Marka alxamdulilah.
Waxaa i dhalay Professor Cabdi Busuri Oza, Allah u naxariista, wuu geeriyooday anigoo yar oo 8 bil jiro uu geeriyooday. Marka sidaa daraaddeed profesoorada walaasheed waa isku hooyo.
Sax, dadaa ogeyn.
Dadaa ogeyn.
Dadka way jiraan, laakiin dadka ogeyn hadda iska ogaadaya.
Aabaha tihiin waxba isuma tiidin, aabaha unbaa dhalay, shaqo iskuma lihdin, laakiin ka ay isku hooyada tihiin baa
Gurigaaba kusoo kortay. Laakiin ogow, odaygaasi Adna waxay tiri isagoo 8 bilood jira buu soo korsaday. Anaa arkay video oo ooyeyso oo leedahay aabbahay markuu dhintay 8 bilood anoo jira buu heerka isagaa isoo gaadhsiiyey, odaygan adeerkeeda hooyadeed qaba.
Oo waaya maanta siday iyada qora horta ma aaminsantay qoraalka ah aabbo walaal lama dhalanin qoraalka ah?
Ninkaa soo qoray.
Isagaa soo qoray dee. Haddaba Saxaafo walaal qaali, may maqlaysaa?
Waaba hadalkiisa.
Anigu xana garan maayo saxaafowe.
Lacala anaa saxaafa iyo canaano, anaa saxaafa, igu soco, anaa saxaafa, tusaale igu dhig.
Walaal.
Ama waa
Ma ku canaanan kara, sababta aanan ku canaananayn baa timi.
Ha.
Gabadhan culimaha lagu
Horta ilmaheedana de wey, ilmaheedana waa laga yaabaa hooyo inuu xagga ilmaha dhaho Yemen baan la aadaya, hadduu ninku dhaho ka war.
Bismillaahi raxmaan.
Iyada laftirkeeda labada dhinac bay ka gubatay, raalli kama aha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aad baan uga naxa, wallaahi aad baan uga naxa arrintan.
Waa raalliya kulaha, raallinimadii maxaa laga bedelay?
Oo raalliya maxay tahay? Walaalaha usoo duubaysaa nacabku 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 darbiyada ha jiidho, ha jiidho.
Hajiidho. Midda kale dhegeyso, midda kale, xafladii ma daawatay Amaale? Ilaah baan ku dhaartay, fideoyadii hore si u bahdilayey, uu uga fogaanayey, xafladana siduu u haysto ugu dhegan yahay, waxaa moodaa in la yidhi adaa iskale, weligaa meel biyay kaa aadin, saas uu xanjo camal buu ku ahaa, ma aragtay?
Alla hoogaye.
Waa jacayl baa haya Amaal, jacaylku waa sixir, waa ka daran yahay reerkaaga dhan.
Waa joog, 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 Saynaba, joog, joog, jacayl layna jacaylka.
Wuxuu kii jiir biibaayey, wuxuu yidhi intuu xarig ku xidhxidhay buu biyo madaxa u geliyay. Waa ninkii ugu horeeyo dark romantic wuxuu yahay na baray.
Haddaba waa tan Adna Channel loo sheegtay inaynay isla dhaleen, soona bastigaraysay aabbo ciil ayaan la ooyaya maadaama aanad ii dhalin wiilal. Bal waa tan, waxaan moodaynay markii hore inay walaal yihiin Adna iyo faamilkani. Haddaba waxaa iminka lasoo ogaaday inaynay Adna la hooyiyo la aabahayn dhallinyartan oo ay isku hooyo yihiin Amiire Qurux. Bal haddaba waa tan Adna oo soo calaacalasa, xogo badanna kusoo qorasa social mediaha. Bal ila daawo kuwani.
Adna markay soo qortay "Aabe Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday, Ilaahay ha u naxariistee," markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed. Amiira waxay tiri: "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay, walaashay naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay, walaashay we love you, guulahaagaanu jecel lahay." Maxamedna wuxuu yidhi: "Mar walbaahi waa kuu dulqaadanayna, wax walba dartaa waa u samaynay, intaa ka badan walaashay guulayso adiga iyo ilmahaaguba." Adnooy, nin yuu faamilkaaga kaa fogay. Ninka waxaa lagu yaqaanay nin xigaalkiisa gooni ka istaaga, xushmeeyo, qadariya. Dumaashidii waxay samaysanayso dee banaankaa ka mara, waxay samaynayso ha samayso, ilaahuma intay isqaawiso laamiga orodo, kii aan eeginee ka jeestaa lagu yaqaanay. Niman neersistigana waa jiraan, ninkuna yuu cuqdad faamilkaaga kuugu beerin. Niman waxaa jira faamilka kaa dhex saaraya oo jecel inay gooni ku dejiyaan reerkaaga, xigaalka, xigtada kugu diraan, gebigaagaba beel gooniyo halkaasi kula istaagaan. Faamilkaaga marka iyo ninkaaga adaa xaliya, idinkaa xalisan karaa. Reerkaaga gooni ugu tegi kartaa, sidee wax u xalinaa? Ninkiis waa ujeedaan inuu nin xun yahay, hadduu fiican yahayna dee adigaa og waa fiican yahay, oo waxaa tira hadduu nin fiican yahay wixii xaliya. Adna waxay noqotay dharigii labada dhinac ka gubtay, family problem iyo ninkeeday ujeeday bay noqotay, sababtoo ah dee ileen reerku ma soo bandhiga ninka xumaantiisa. Ninkii qabi jiray Amiira baa xanaaq dartii kusoo bandhigay, jir buubaaye. Idinkoo dhan idinlamaba yaabaniba, waa isjiijiidan kartaan oo wada qaangaadh baa tiyi, laakiin meesha waxaa ku jirta hooyo, waxaa ku jirta caruur habaryar loo yahay. Ilmahaasi markuu Amiire iyo bilada qaadanaysay wuu sacbinayay, wuu taagay, wuu istaagay, habaryartii waa u istaagay, laakiin problem family baa dhex jira. Waa ilmo yar, qalbigiisa way saameynayaan, hooyadiin qalbigiina way saameynaysaa, sababta ah kulligiin isku hooyaatihiin. Idinku hooyadiin qof caadiyaad u aragtaa marka halkaa idiin sheekaynayso, laakiin keligeed markay qolkeeda gasho, sariirteeda tagto, ilin baa ka socota. Ilaahu yaa ogaada, sababtoo ah ilmaheedii oo saa isu jiidjiidanaya oo berihii bulshada isku wada baxsanaya oo laysku wada jujuubayo oo lays wada caayayo oo qoraalada laysdhaafsanayo, waxay u jeedo waayo hooyada adkaysanaysaa? No one, ma jirto hooyo adkaysanaysaa waxaas. Ee hooyadin qalbigeeda intaad ilaalisaan, family ahaan ninka iyo ciyaalkiisa bal halka dhigta, family ahaan isku taga oo arrintaa ka wada hadla oo ka casho ka samaysta oo waxaa tirahdaan seen arrintaa u xalinaa. Adna u yeedha kulligiin faamilka oda hooyadii hooyo soo fadhiisiya.
La hadla oo waxaa tiraahdaa, "Maxaa khaldan? Waxani waa ceeb." Xigto iyo xigaal iyo ummadoo dhan baana daawanaysa. Soomaaliduna waxaan daraamaaba u arkaanba. Runtaa fiican moogtaha, wixii la keeno oo dhan baa iska falanqeeyaa. Nin walba hay kuu taageerayuu la jirsadaa, nin walba hay kii laga khaldanyayu siraada waa la jirsadaa. Kii dulman ma ogin, idinkaa iswada og. Kii la dulminayo ma ogin. Wixii lasoo bandhiga unbaan la falanqeynaya. Nin walba hay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ku dhiibsanaya. Soomaali idinma wada dhalin, idinkaa family oo sakiin xiga. Dadkaani arrimo kalaa imanaya, way ka hadlayaan. Markaa guuleysta, arrintaa family ahaan u xaliya, hooyadin qalbigooda idinkoo ilaalinaya, qoraaladiina ka fiirsada.
Adna Channel qoraal ay TikTokteeda soo dhigtay, wallaahi calooshuu i horiyey. Waxay tiri, "Aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoon walaal i garab istaaga ii dhalin ayaad iga dhimatay," bay tiri. Waan yaabay, waxaa idhi, "Adna Channel walaalahan kale Cimraan iyo Maxamed walaala ma ahan miya?" Waxaan ogaaday, si hoosena aan u soo ogaaday, Amiiro Qurux, Maxamed, Cimraan, Sayid miyaa la dhihi jiray wiilkii kale America joogay, inay yihiin isku hooyo iyo isku aabbo. Adna Channel iyada aabaheed gaar weeye, waanuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Dagaaladan hadda Malaysia ka qarxayna Adna Channel ayaa ku gubatay. Halkaasna waxa ay ku dareentay in keliga la buusayo, islamar ahaantana dadkii isku aabbaha iyo isku hooyada ahaa ay isxigsanayaan. Waa Amiire iyo mataqaanaaye Maxamed iyo Cimraan. Iyo tusaale ahaan xalay xafladii oo kale, waa adiga ogaa, waa la isku faataa bakleynaya. Xalay tole Amiire markay soo gelaysay, labadeeda hareerood waxa socday Cimraan iyo Maxamed, iyagoo leh, "Walaashii waanu garab istaagana." Yay ka garab istaagayaan? Adna Channel iyo Saxaaf. Marka gabadhaasi familkeeda horta way ilaashanaysaa iyo reerkeeda inuu ka dumo ayaanay diidaysaa. Sidoo kale waxay dareemaysaa kuwii ragga ahaayee walaalaha ahaayeen isku hooyada ahaayeen inay ka raaceen gabadhii ay isku hooyaha iyo isku aabbaha ahaayeen oo ay uga hiiliyeen. Ya waxaas calool xumo weeye, wallaahi calool xumo weeye. Adna Channel dagaalkan iyadaa ku gubatay, iyadaa mataqaanaa familkeeda uu ku burburay oo walaalaheedii ay isku hooyada ahaayeen ay ka raaceen gabadhii kale mataqaanaa ee Amiira. Labada gabdhoodba waa walaalo, kulligood walaalo weeye. Inay mataqaanaa gabdhaha heshiisiiyaan baheed dee wixii kale soo dhex galla ilkaha ka daadiyaan. Anoo walaasha aadna la jira ayaa Saxaafkana ku dhahayaa, "Kan fogow walaasha waryaa." Is okay, walaasha hadduu Saxaaf dhibaatay maha adna inaad turtide Maxamed iyo kan Cimra lele. Roy salaamaya.